سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 156aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay sababihii Yahuudda loo nacaladay tirinteedii. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaalaa ballan burintoodii sababteed, ballan jebintii ballanka ay jebin jireen, iyo kufrinta aayaadka alle ay ku kufrinayeen, iyo layntii ambiyadii Ilaahay iyo nebiyadii ay laayeen, Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxyaa ka mid ahay, dembi la-aan iyo xaqdarri ay ku laayeen, iyo oraahdoodii ay yidhaahdeen quluubtayadaa galal cilmi ah oo wax ka soo haray oo cilmi aan agtayada ahayn uma baahnin, ama quluubtayadu tii daboolan weeye oo dabeecad ahaan u daboolan oo ma fahmayno waxaad odhanayso, ayagoo ula jeeda nebiga inay cajis geliyaan. Sidaas sababteed ayaan u lacanadnay. Ilaahay markaa wuxuu soo yidhi bal iska daa warkoodaase dabacallaahu Ilaahay baa daboolay calayhaa quluubta. Waxa loo daboolayna dabeeca ahaan ma ahee bikufrihim, kufrinimadooda sababteed weeye. Falaa yu'minuuna ma rumaynhayaan ilaa qaliilan in yar mooye. Intaa yar oo ah Nebi Muuse waan rumaysannahay ay leeyihiin, Towreed baan rumaysannahay ay leeyihiin, taasuna iimaan muctabara ma aha, maadaama rusushii Ilaahay iyo kutubtii Ilaahay oo kaleeto ay ku kufriyeen, Towreeddii nafsadeediina ay ka lexdeen, Nebi Muuse dariiqiisiina ay ka lexdeen. Iimaanka markaa carabka ay ka sheeganhayaan oy leeyihiin Nebi Muuse aan rumaysannahay, Towreed baan rumaysannahay, iimaan la tirinhaya maaha. Ama falaa yu'minuuna ma rumaynhayaan, xaggooda kama soo rumaynhayo ilaa qaliilan in yar mooye, oo wixii ka soo rumeeya waxay noqonayaan in yar. Sidaasna waa sida waaqaca ah oo Qur-aankuna horey uga warramay, wax fiican oo Yahuudda ka soo rumeeya lama helo. Taasaan kusoo jirnay, tiibaa weli naloo sii wadaa. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii sababteeda ay ku kufriyeen Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, uu awood u leeyahay wuxuu doono inuu abuuro, iyo wa qowlihim warkoodii calaa Maryamo, Maryamo dusheeda ay ku been abuurteen buhtaanan nabyo cadiiman oo weyn, warkoodaas sababtiisa, iyo wa qowlihim warkoodii ay ku warrameen inna annagu qatalna almasiixa, Masiix baan dilnay, Ciisaa Ciise ah, ibna Maryama, Maryamo inankeedii ah, rasuulallaahi rasuulka Allah ayaan dilnay ay ku qowleen. Waxyaalka oo dhan sababtood ayaan u nacaladnay Yahuudda. Kufrinimadoodii baa Ilaahay leeyahay, halkii horey ku cadafan tahay oon horey usoo sheegnay, gaalnimadooda ay ku gaaloobeen awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay, oy baciidsadeen inkireenna Ilaahay abuuriddiisii Nebi Ciise uu abuuray aabbala'aan u abuuray. Kufrintaas oo ka timid awoodda Ilaahay oy baciidsanhayaan oo markaa sidaas ay ku kufriyeen, ayadoo adiladii iyo xujooyinkii tusinaysay in arrintaasu ay sax tahay oy beri tahay, muxuu ahaa Maryama xumi aynan la imaanin, mucjisooyin iyo karaamaad tusinhaya Ilaahay uu ka muujiyey markay umuleysay, wahuzii ilayki bijisci nakhla tasaaqad calayki rudaban janiya, waxay ahayd karaamo Ilaahay ka muujiyey markay umuleysay. Xumi haddii ay tahayna sida Yahuuddu ay ku tilmaamahayaan karaamadaas mayna dhacdeen. Marka ay dhashay canuga oo ayada uu ka soo soocmay oy ula timid qoomkeedii asagoo markaa dhashayna, Ilaahay wuu ka hadliyey asagoo muxuu ah ku hadlay hadal tusinhaya karaamada iyo Waxa Ilaahay siduu ugu karaameeyey iyo inuu yahay aayaad Ilaahay qudradiisa lagu aqoonsado iyo inay hooyadii ay beri ka tahay waxay ku tilmaamahayaan. Waxaasoo dhan kumayna caqli qaadanin. Qudrada Ilaahay diidadeeda iyo inkirkeeda inkirhayaan ayay markaa xumi ugu nisbeeyeen Nebi Ciise hooyadiis. Kufrintooda ay kufriyeen iyo warkoodii ay Maryamo dusheeda ku yidhaahdeen buhtaanan nabyo been abuurad cadiiman oo weyn oo ay xumi ku tilmaameen, iyo warkoodii ay yidhaahdeen annagaaba dilnay, markii dambe ay isku dayeen inay dilaan Ilaahayna ka ilaaliyey, ay ayagoo ku ragraganhaya ku faanahaya ay yidhaahdeen waxaan dilnay Masiix Ciisa Ciise ah ibna Maryama, Maryama inankeedii ah, rasuulallah, rasuulka Allah. Haddaba rasuulnimo Yahuudda umayna qirsanayn Nebi Ciise, bal waxay odhan jireen hadallo kaleetee faaxisho oo foolxuma ah, assaaxiru bnu saaxiray odhan jireen, waalfaacilu bnu faacilay odhan jireen. Marka halkan xikaayadoodii waa naloo waday, warkoodii ay yidhaahdeen waxaan dilnay Masiix Ciise ah ibna Maryama, Maryama ibnigeedii ah, rasuulallaahi, rasuulka Alla ah, rasuulnimana umayna qirsoonayn. Haddaba siday markaa u leeyihiin rasuulka Alle weeye waxaan dilnay? Jees jees in ay ula joodaan oo markaa rasuulka Allah siduu asagu sheeganayay. Marka waxay la mid noqonaysaa Fircoon warkiisii oo kale uu yidhi rasuulka adinka laidiin soo diray jinnoole weeye, isagoo qoomkiisii la hadlayo, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, rasuulka adinka laidiin soo diray waa mid waalanoo jinnoole ah. Marka risaalo uma qirahayo ee jees jees ahaan ayuu sidaa u lahaa, ayaguna warkan laga xikaayoonhayo sidaas oo kale ayay u yidhaahdeen. Taa waa lagu daaweeyaa arrinta meesha ka imaanay. Ama waxa weeyaan warkoodii laga xikaayoonhayay war foolxun oo xun buu ahaa, markaasaa warkoodii inta layska dhaafay Ilaahay uu ku bedelay war oo wanaagsan oo tusinhaya sarrifidda iyo xaqiiqada Nebi Ciise. Oo wa qowlihim warkoodii innaa qatalna almasiixa, Masiix baan dilnay ay yidhaahdeen, Ciisa ah ibna Maryama, Maryama ibnigeedii ah. Marka halkaa kolkii la marhayo warkoodii xumaa oo asaga ay ku tilmaamayeen beddelkiisaa markaa Ilaahay halkaa ku xiriiriyey rasuulallaahi, rasuulka Allah, oo xaqiiqadiisii looga warramayo. Markaa sidaas ay faleen sababteeda ayaanu u lacanadnay Yahuudda. Diliddaa marka ay sheegteen oo Nabi Ciise waa dilna ay yidhaahdeen inay been tahay ayaa naloo caddaynaya. Wamaa qataluuhu ma ayna dilin, wamaa salabuuhu mana ayna salbiin, walaakin shubbiha lahum waa loo shabahay. Ilaahay baa ku beeniyey Yahuudda warkay sheeganhayeen ay lahaayeen annagaa dilnay Nebi Ciise. Xataa taa nasaarada nafsadoodu way ictiqaadsanaayeen inay Yahuuddu dishay, inay salbiyeen. Salbkaa ama saliibkaa hadda ay wataan waxay ka timid ictiqaadka ay ictiqaadsanaayeen Nebi Ciise in la salbiyey, macnaha markii la dilay in muxuu ahaa tiir sidaa loo saaray oo asagoo oo taagan oo gacmihii iyo xaggaa mid walba dhanka ay u dirmayso loo taagay. Sidaasoo kale ictiqaad ay ictiqaadsan yihiin ayaa saliibkan ay samaystaan u ka yimid. Marka Ilaahay waa ku beeniyey, ma ay dilin baa Ilaahay yidhi, mana ayna salbiyin oo meel tiira ma ay saarin, walaakin shubbiha lahum waa loo shabahay. Shubbiha kii la dilay maqtuulka ahaa ayaa la ekeysiiyey lahum ayaga loogu ekeysiiyey biciisa, Ciise loogu ekeysiiyey, mid ayaga ka mid ahaa Yuhuudda oo markay rabeen inay dilaan u soo galay, meel uu ku jiray ugu soo galay, markaasna Ilaahay ka ilaaliyey ee Nabi Ciise Ilaahay meeshiiba ka kor yeelay. Kolkuu soo baxay ayaa wuxuu moodeyn inta suuradii Ciise loogu ekeysiiyey ayay markaa meeshaa ku dileen. Marka taas ayaa naloo sheegaya, walaakin shubbiha maqtuulkii la dilay, kii la dilay baa la ekeysiiyey lahum ayaga biciisa, Ciise loogu ekeysiiyey. Ama walaakin shubbiha lahum shabah ama ekaasho ayaa ayagii la siiyey oo ayagiibaa arrintii ka shabahantay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii Ciisa, Ciise isku khilaafeen, lafii shakin shaki bay yihiin, minhu min Ciisa, Ciise xaggiisa shaki bay ka yihiin. Way isku khilaafeen xataa dilidiisa, markii kii loogu ekeysiiyey ay dileen, markaas dabadeed baa qaarkood u baraarugay inuusan ahayn Ciise oo yidhaahdeen ma aha Ciise ninkan dilay. Qaarna waxay yidhahdeen waay. Ikhtilaaf baa markaa meeshaa ka dhacay, kuwa iskhilaafeen.
Ciise sha'nigiisa isku khilaafeen, shaki bay ku dhex jireen. Minhu min qatlihi dilidiisa shaki bay kaga jiraanba oo yaqiin uma hayaan. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatlihi dilidiisa min cilmin ogaal uguma sugnaanin, ila itibaaca danni mala raacidiis mooye, malay raacanayaan. Warkii hore oo muxuu ahaa qaarkood ay ku hadleen oo isa soo gaarsiiyeen oo beentaas muxuu ahaa dhexdooda ay ku socodsiiyeen, taa unbay la malaynayaan in ay dileen oo dilidii Nabi Ciise ay jirto. Marka ogaal oo yaqiin ah oo ay u haystaan ma jirto. Wamaa qataluuhu yaqiina, waa la soo celinhayaa iyadoo la akidayo inayna dilin. Wamaa qataluu ma ay dilin hu Ciise ma ay dilin Yahuuddu qatlan dil yaqiinan oo yaqiin ah, dil dhab ah ma ayna dilin, dil ay ku sheekaysteen weeye waxa ay leeyihiin waan dilnay ee been ah oo marka isa soo gaarsiiyeen oo iska dhaxleen, yaqiinna aynu u haynin, mala uun ay kala guuriyeen mooye. Wamaa qataluuhu ma ayna dilin qatlan dil ma ayna dilin yaqiinan oo yaqiina. Bal rafacahu allaahu ama bal rafacahu allaahu, ilaahay baa kor yeelay, ilaahay xaggiisa u kor yeelay, ilaahay baa ka kor yeelay. Adiyadoodii iyo dhibkii iyo waxay la damacsanaayeen ilaahay baa ka kor yeelay. Ilayhi ilaa maxalli karaamatihi, karaamadiisa meesheeda ayuu u kor yeelay, meeluu ilaahay ku karaamaynayo. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday casiizan allih reeyo oo tiisu ay soconayso, xakiiman xakiimna oo wax kasta xikmad ku maamulayo. Ilaahay kii awood lahu ahaaday oo wixii uu asagu doono ay soconhayaan, wax ka hor imaanhaya inay jirin, waxuu ka cajizahayana ayna jirin. Xakiimna waa yahayoo kii xikmad leh oo wax kasta xikmad ku maamulayo. Wa in min ahlilkitaabi, ahlukitaabkii ka mid ma aha axadun axad ka mid ma aha ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna kii rumayn weeyaan bihi Ciise qabla mowtihi, asaga dhimashadiisa horteed kii rumayn weeyaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana yakuunu Ciise wuu ahaan calayhim korkooda shahiidan kii ku markhaati furo. Ku ehlo kitaabka ah ma jiro ilaa uu jiraba kii rumayn weeyaan Nabi Ciisuu rumayn doonaa intuusan dhimanin. Oo waxaa loo wadaa rumayntaas dadka ehlo kitaabka ay rumaynayaan Nabi Ciise inta ayna dhiman, waqtiga sakaraadka ku yimaado nafta laga siibahayo, intaan weli nafta laga siibin qofka waxyaalo badan baa la tusaya, xaqaa'iqdii iyo dhabtii ayaa u muuqanaysa. Waqtigaa ayaa loo kashifayaa xaqiiqadii ay qiranhayaan markaas inuu Nabi Ciise ahaa addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay inuu ahaa ayay qiranayaan. Rumayntaa markaa ma aha rumayn anfacaysa waqtiga sidaasoo kale ah, rumayntu ma anfacdo. Taa macno weeyaan qabla mowtihida kolkaan u celino axadka ehlu kitaabka ka mid ah, kolkaasaa sidaa loo laqbaynaya. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ma aha axadun axad ka mid ma aha ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna kii rumayn weeye bihi biciisa qabla mowtihi, asaga dhimashadiisa, axadkaa dhimashada uu dhinta horteed ayuu rumaynaya. Axad kastoo ehlu kitaaba intuusan dhimanin waqtiga sakaraatulmowtka uu hayo, waqtigaa kii rumayn weeyaan, waqtigaa oo rumayntaasu ayna anfacaynin. Ama qabla mowtihida mowtihi mowti Ciisaa loo celiyey. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma ahaanin axad oo zamaanka Nabi Ciise waqtigiisa soo gaar ilaa waqtigaa dambe oo nusuulkiisa ilaa uu ka mid yahayba layu'minanna kii rumayn weeye bihi biciisa qabla mowtihi mowti Ciisa, Nabi Ciise intuusan dhimanin kii rumayn weeyaan. Waxaa loo wadaa Nabi Ciise waqtigaas dambe oo Ilaahay uu u qadaro inuu yimaado, waqtigaas dadka joogaana ehlo kitaabka ahaa way rumaynayaan markaas, axad kastoo ayaga ka mid ah waa rumaynaya. Saasaa marka macnaha uu noqonaya kolkii qabla mowtihi damiirkeeda Nabi Ciise loo celiyo. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada yakuunu wuu ahaanhayaa calayhim korkooda shahiidan kii ku markhaati furo. Maalinta qiyaamada Nabi Ciise kii dushooda ku markhaati furu ahaanhaya. Yahuuddii kufrintay ku kufriyeen iyo beenintay beeniyeen iyo been abuurkay ku been abuurteen wuu ku markhaati furhaya. Nasaarana wuu ku markhaati furhaya sidoo kaleeto kuwii beeniyey, beenintii beeniyeen iyo kufrintii ku kufriyeen iyo waxa ay ku kaceen wuu ku markhaati furhaya. Sidaasoo kale rasuul kasta oo Ilaahay uu soo diro ummaddiisa kii ku markhaati furo weeyaan. Intuu rumaysay rumayn ugu markhaati fura, intii ku kufridayna kufrin ugu markhaati fura.
Sidaasay ambiyadoo dhan markhaati fur u ahaanayaan, ummadahooday ugu markhaati furayaan xaqii inay gaarsiiyeen, intuu rumaysayna rumayn, intii kufridayna kufrina ugu markhaati furayaan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.